Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo bandhigeen magaalada Muqdisho hub iyo dhalinyaro ay sheegeen in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, ayna ka mid ahaayeen dadkii ku sameynayay qalqalka nabadda magaalada Muqdisho. Xamdi Maxamed Xasan oo wariyahayaga Muqdisho noo jooga ah ayaa noo faahfaahinaysa.
Maamulka degmada Hodan iyo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa saxaafadda ugu soo bandhigay saldhigga degmada Hodan tiro dhalinyaro ah iyo hub kala duwan oo ay kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Taliyaha hogaanka dambi baarista ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo warbaahinta kula hadlay goobta ay raggan iyo waxyaabahan kusoo bandhigeen ayaa sheegay in habeenadii lasoo dhaafay ay xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Hodan, ay ka dhaceen falalidi ku ah ammaanka sida dilal qorsheysan iyo bamka laga tuuro gacanta oo lagu weeraray saldhigyada ciidamada booliiska ay ku leeyihiin degmada Hodan.
Ciidanka amniga oo isugu jira booliiska, nabad sugidda iyo maamulka degmada Hodan waxay ku dhaqaaqeen baaritaan lagu xaqiijinayo amniga iyo kala dambeynta deegaanka oo muddooyinkan dambe oo muxuu ahay dhowr habeen aan iraahdo ama maalmo isku darsan bambooyin gacanta laga tuuro laga tuurayo. Ilaahay ayaa mahad ugu sugnaatay. Waxaan gacanta ku soo dhignay oo hadda hortiina yaalla 37 bam oo nooca loo yaqaano F1 iyo noocan gaagaaban oo hadda muxuu ahay ayaguna waa bambooyin cusub oo hadda na soo gaara waaye, kuwaan hore u arki jirna maaha.
Taliyaha hogaanka dambi baarista CID da ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah dhalinyaradii ay qabteen ay ku waayeen wax dambi ah ayna sii daayeen, qaarkoodna ay ku socdo baaris, halka kuwa cadaystayna inay ka mid ahaayeen Al-Shabaab ay u gudbin doonaan maxkamad.
Hadda waxaa la soo qabtay maanta 346 ayaa baaritaankii lagu soo qabtay. Markaan kala hufnay oo muxuu ahay dhan walba loo baadi goobay, Soomaali waa in istaqaana, 286 waa sii daynay. Waxay ku noqdeen muxuu ahaa guryahoodii ku noqdeen ayagoon wakhti laga qaadin, ayagoon la dhibin. Sida annaga sharcigu aan ku qabno inaan inta baarno kala xaqiijino kala hufno ayaa waajib nagu ah. Waxaan tuhun ahaan u haynaa hadda ood arki kartiinood muxuu ahay hortiina fadhiya 60 muxuu ahay Al-Shabaab looga tuhun qabo. Qaar waxaa waaye raadkiyaaban lahaayaaba, inta kalena waa la baaraa. Hal qof oo lagu xadgudbaaya ma jirto, hal qof oo muxuu ahay dhibaato loo geysanayo ma jirto. Hadduusan dembiilahayn waa baxaa, eedaysana hadduusan ahayn waa baxaa. Haddii eedu ku caddaatane waxaa loo gudbinayaa maxkamadda.
Degmada Hodan ee dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamuud Warsame Dhabare oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgallada ay uga hortagayaan ammaan darrada kusoo korortay degmada Hodan.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay. Waxaana codsanaynaa inaan maalin kaliya nool kaga dhigin, aad iyo aad ilaa laga dabatirayo dadka muwaadiniinta laynaya ilaa ay dhammaanayaan, in sidaa iyo si ka mid ah loo soo qaqabto. Annaguna gacanaan ka geysanaynaa haddaan degmada nahay ama dadka degmadoo dhan aan nahay.
Xilliyada habeenkii ayaa xaafado dhowr ah oo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca dilal qorsheysan iyo weeraro lagu qaado xarumaha dowladda ay ku leedahay magaalada, iyadoona laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay mar waliba sheegaan inay sugayaan ammaanka magaalada Muqdisho. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.